Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada saaxiibada aan jeclahay dunida meel walba ay ka joogtiin. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada channelka Lii Life Media. Asxaabta aad igu xiran oo aadka ii jecel, waxaan leeyahay mar kale soo dhawaada. Hey, kulanto waxaan oo wanaagsan. Maanta keligii fadhiya, saaxiibkii Ciilo mila fadhiyo. Marka aan keligii fadhiyeen oo ujeediyey, macnaha wax aan soo wado wax yar maaha, shaqada aan wadana shaqo weyn waay. Macnaha keligii haddii fadhiyo oo Ciilo iga maqan yahay, waa xanaaqsana, wax lan jafro waa macnaha. Okay, waxaa rabaa hadda inaan barnaamij kusii gudagelin. Waxaa rabaa saaxiibkayga Fuaad Qabyaaladiid in aan u sameeyo xayeysiin. Waxaan idhaha channelkan aa ujeediin, saaxiibkayga Fuaad Qabyaaladiid iskale, subscribe saara, wax walba aa rabtiin waa ka helaysiin channelkan Fuaad Qabyaaladiid. Allah, macnaha subscribe-ka ka baqiilin, kaala arag iska saar ya, wax walba waa ka helaya u baahan tahay, madaxa ku degsay. Macnaha channelka waxaa iskale nin degana iskale, channelkana waa degan yahay, marka madaxa ku degsanay. Okay, meeshaan ka soo noqda, marka hadda uu soo noqdo barnaamijkayga toos aan soo galo. Wow, waa soo gal macnaha. Okay, waxaa rabaa maanta inaan ka hadlo saaxiibkayga King CK. Allah, horta waxaa rabaa CK saaxiib, horta xalay barnaamijkaaga waa daawaday, waa iisoo hambaliyeysay, aad iyo aad aan kugu mahad celinaa maadaama iisoo hambaliyeysay. Waa ku mahadsan tahay saaxiibkay CK, hambaliyada ay soo dirtay arooskayga. Iyo anna waxaan ku dhahaa horumarka adaa gaarti waa kugu hambalyeynaa, maadaama noqotay nin fanaan ah oo fanka ku biirti, heesti falaq falaq soo saarti, oo hore falaq falaqna oo wadi, oo hadda heeska soo dhigtay oo ka dhabaysi oo heeskuu noqotay, ada lee samaysatay waxaa dhan. Aad iyo aad waxaan ku dhahay CK saaxiibkayga hambalyo. Anana mar kale maadaama fanaan noqotay hambalyaan ku dhahay saaxiibkay CK. Okay, CK horta sida ay ugu soo hambaliyayso waa ka helaan ku dhahay xalay hambalyadaan ku dhahay waa jiif waayaan ku dhahay. CK saaxiibkay aadna ii soo hambaliyaysa, inkastoo jafooyar oo jiri, dhib ma lahan. Ani adi CK saaxiibaan nahay, laakiin waxaa rabaa dadkina ogeysiiyo ani iyo CK wixii naga dhexeeyey, laakiin ana ma ogeysiinay, waxaan ii ogeysiinay saaxiibkiina CK, taageerayaasha CK. Abu CK o saaxiibkay, waxaan kaa rabaa dadka ani aada wixii naga dhexeey inaa ogeysiisaan kaa rabaa, khaasatan dadka channelkayga ku xiran iyo dadka meelaha kala joogaan. Waxay noo maleemaa weyna naga dhexeey. Maya, CK ani maqlisiinay. Aw CK mi maqlooso haadhe, usheege, usheeg, usheeg CK.
Dadka iyo u malayn anigii Lii Dhuusa inay cadownimo naga dhexayso.
Hey, saas waay. Marka warkaasa aragteen CK waaye isaani macnaha waxaan dhahay Lii Life waxba nagama dhexeeyo, saaxiibaan nahay, caadi kaftan le waa cadowtinimo macnaha oo weyn ma naga dhexeyso, kaftan le waa ii baashaal. Okay, CK waa ku mahadsan tahay maadaama qancisay dadka aniga igu xiran, aad tiraahday aniga si waxaana naga dhexeeyay saaxiibtinimo caadi, ma jirto cadowtinimo eh, baashaal le way kaftan. Okay, kaas waxaas ahay CK. Anaan soo haray marka ani iyo CK sida uu sheegay waa wax saas u weyn ma naga dhexeeyo, caadi le baashaal, ha dad walaalaa nahay. Ahe, waa fahanteen. Okay, xalay CK wuxuu qabtay barnaamij ah oo jafo uu qabtay. Wuxuu soo dhahay jafo micnihiisa ani baraa. Okay, xagga iska dhig. CK horta oo soo galay adiga CK ayaanta anan qadka iska maqnaayay, xalay oo soo galay, ani iyo walaashii Fartuun Balbalaarkoona soo qaatay, adiga waana jafi. Laakiin ana maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo CK anon oo cudowtinimiga waxaan igeen caadi baashaal, sidoo xalay isugu kaftami in uu kaftam le rabaa, ilaan isa xalay uu kaftam, anna kaftankii le wadaaya yaan loo bixin. CK aan sheegay warkey. Okay, CK wuxuu igu dhahay magaciisa Lii Life waxaa rabaa inaan baro am Lii Dhuuso sa u taqaanin oo hadalkii igu dhahay soo si uu kasaaya, ilaan magacaas oo ii baxsaday isaga. Wuxuu igu dhahay Lii Life anaa baraay, macnaha jafo micnihiisaan baraa. Okay, CK intaan jafooga usoo jeesanin, anna kistoo yar aa rabaa inaan ku jafo, ilaan ada waa ijafti, anna waa ku jafaa, maxaa ii diidi inaan ku jafo? Ma fahmino? Jafooga haddii adiga bilaawdi, anna waa bilaabaa. Anna wax lee waaye haddii aan jawaab aan bixiyo oo jawaab lii soo celiyo, shaqadii waay, waa ka helaabo, waa iyagu baxdaa warkaas. Horta kii CK waa kugu hambalaya maadaama aa noqoto fanaan, laakiin waxaa samaysa wax qalad eh, fanaannimada ku degdegti, degdegaa samaysa, mal rabin. CK dadka daawada showga oo kii oo lagu qabanaya Nairobi degdeg badan uu sameeyey. Waxaa la rabaa fanaanka sidiisa markuu show qabanayo in macnaha stageka markuu korayo inuu diyaarsan yahay. Kowdhe, microfonkan inaa u diyaarsan tahay, halihii dhan uu diyaarsan. CK roorroor isku kore. Waxaa dareemay CK markaan videoga fiiriyey inuu naxsan yahay, heesta markuu qaada waa naxsan yahay, ilaan waxaan gacmaha saas dhow ku boojeenuyaa.
Teeda kale waxaa jirta surwaalkaas wato suun waa ku xidhanaya, laakiin suunka ma dhuujinin. Marka CK falaq falaqda oo sheegoybo isaa leh, ilaan calooshiisbo suunka oo xerti falaq falaq darteed oo ugu dhaceysaa. Kabaran ninkaas falaq falaq ay ugu dhaceysaa Abu CK. Yaab ma marka CK saaxiib, ani wax badan aan ka hayaa fanaanima ku rooroorti, microphone aa qaadati, gacantaasaan yeelusaa, wallahi xariifa taa wallahi. Okay, waxaa rabaa daawadayaal inii tuso videoga CK soo dheelaya, heesta qaaday. Fiiriya inuus u diyaarsanay microphoneka, ma u diyaarsanay CK? Waa la jareenaa wallahi, waa la jareena, wuu naxsan yahay. Waa marka ugu horeyso qaqla soo istaago oo hees la qaado. Teeda kalena waxaa kasoo qayb gala showgiis wax meesha dhan YouTube leele waay. Yaa watan taqaanaa saaxiibkiis Muniir Liil Baliil lee wato maahayn. Dadkii caadiga fanaaniinta inay imaadaan u imaanayo ma ahayno, dadkaas lee wataan YouTube lee waay noo kalkaci asxaabe. CK imaada heesas qaada rabaa falaq falaq. Dadka sawir badanaa bisinkii waa iga sawir badantihiin wallahi. Ani markii hees falaq falaq dhegeystay maanta ma dhegeysta, laakiin kaftan le waa yaa loo bixiyaa, yaan loo qabanin aw CK aw qabanin. Waxaa rabaa inay tuso heesta CK oo showgii Nairobi inuu diyaarsaneen, waana naxsan yahay miskiinka. Marka ugu horreysa waa meeshaas soo koro hees uu ka qaado. Dhib ma lahan, waa lagaa caawiyaa aw CK, waxaas waa lagaa dhisaa, anaa kaa dhisaya abo isdeji ila fiirsada. Ay ma arkino ay falaq falaqtii la sheegayay kin CK falaq falaq oo sheegay, macnaha heesta oo qaadooyo ma diyaarsana CK, surwaalka waa ka dhacoya, waa celinooya. Falaq falaqda oo sheegaya surwaalkiis calooshiisa ay gashay falaq falaqda, ilaan soonku waa u xiraya, waa dhuuqsaya, maxaa ridooy falaq falaqda la sheegaya meesha ka imaatay CK. Marka brother k af Ingiriisaan kula hadlaano, brother k aan ku dhahay, fahmino ha lamado Ingiriisaan bartay, adee ku taala korka ku raadsarab adaa si Australia miya Nairobi soo joogto adaa barways, ana waxa mar joogaan bartay. Marka CK heestaas horta flow ku noqday, u diyaarsaneen fanka waa kusoo roori fankaas, waxaa sumalaya ku rooroor liil baliil waa u diyaarsan yahay, weligiis meesha ka heesi jiray, waxaas dadna waa yaqaanaa, laguma haysto. Laakiinse liil baliil ceebtiisoo ka qarneeyay halaas ceebtiis ku. Okay, CK oo kula kaftamay saaxiiba u bixin barnaamijkaas ha u qabanin, laakiin waxaa rabaa inaan kaa jaahil bixiyo jafo micnihiisa, rabaa inaan kaa jaahil bixiyo. Waxaa tiri jafo waa rabaa inaan baro Lii Life. Okay, ibar muxuma jafooga ibar ma diidin, laakiin jafoogaaga waxaa waaye ma haysid hadal hal qof markii lasoo qabto oo barnaamijka lagu dhammayn karo 10 daqiiqa ma haysid. Macnaha aad wax maa fadhisaa, TV maa fadhisaa mise waxaa fadhisaa idaacad aa ka shaqeynaysaa? Dadka idaacadaha ka shaqeeya ama TV ka shaqeeya waxay sameeyaan markay meel fadhiya hal barnaamij ma sheegaan, 20 barnaamij soo qabanayaan si macnaha waqtiga ku dhameeyaan. Awood muliid TK marka aanay hal qofku soo qabsatid aa ku jajaftid oo gogoysid muliid. Ana fiir haddadaan ku haystaa, macnaha waa kaftumaya oo bixiya waxaan kaa jaahil bixin oo jafow ada macnaha ana maribin macnaha migeen aroos kasta aan gala iga jafto maka xanaaqin, xanaaqna iguma jiro kaftankaa wada. Laakiin waxaa diida marka kusoo qortay jafo micnihiisaan baraa ereygaas aan arkay yaa CK maban jafo baraayo haa warka ma meesha marooy haa fiire. Marka CK saaxiibkay qofka marka aad jafayso waxaa la sameeyaa hadda xalay anaa soo qaadatay, haddana waxaa soo qaadatay ay balbalaarka. Balbalaarka maxaa keena meesha? Haddana balbalaarka markii dhamaasi waxaa ku marsiyooti Soomaalida YouTube samaysteen kan kaasba jafo ma la dhaho. Qofka bini aadamka kugu xiran channelkaaga waxaa la rabaa wax lagu qanciyo. Fiiriya, xalay hadda waa ijaftay, laakiin dadkaad ku fiirsadeen ma qancin ilaa hadda, waxaysan ku qancin weli ma siinin waxay ku qancaan. Hadalka oo bilaawday qosol le uga baxday, qosol le ku kaalmaysi waa ka baxday. Lamada xabaa sheegto waa qososi waa ka wareegsid, saas lama rabo. Dad waxaa jiraan ana mucaaridkayga eh oo adag kugu xiran, maxaa lagaa rabaa? In aa qancisid, laakiin wax qancisa dhan ma haysid. Adi wax yaraa sheegtay marow saaxiibkeena ku dheeraada ah waxaa gashay jafo. Saas maaha. Jafo micnihiisa waxaa waaye qofka marka aad jafaysid keligiisaa barnaamij laga sameeyaa, waa la googooyaa, waa la dhigaa isa dhan, waa la kala bixiyaa, bool ama la furaa. Marka iskaa gooysid kabacdi 10 daqiiqa barnaamij laga sameeyaa. Maahin inay soo fadhiisid Fartuun Balbalaarka oo hadda kor magacaas u bixiyey waa hergeli liila lii dhuuso ah Kaas magac ma noqdo aw CK saaxiibkey. Marka daawadayaasha igu xiran waa aragteen, aniga CK horta waxaa naga dhexeeyay dad horaan dhaayay CK lilaaf dagaala ka dhexeey, dagaal ma naga dhexeeyo. Saaxiibkey CK anis waa baashaaluna, baashaal wax laayaa jiro, ma fahmino? Marka baashaal waxa laa jafoogana waa banaan yahay, macnaha jafoog wax banaan waa caado, waa la iska baashaala, waa la iska ftama, waa la isku shitaa. Ha umaleynin dagaal weyn naga dhexeey, dagaal ma naga dhexeey. Haye, CK warkiisu waa maqlis isaan yeeshay. Okay, marka waxaan dhahay daawadayaasheeda qaaliga ah, jafoogan waa jafooga ugu dambeeya aan qabarabo, ilaan waxaa soo dhow bisha Ramadaan, jafoo ma jiraayo. Qof kale wax soo jafaysay u taalaa, bil Ramadaana soo socoto, ma fahmino? Jafoo mamnuuc waaye. Adoo sooman qof bini aadam wax ma kashii kartid, ilaan afkii abkaa xiran. Haddii wax ka sheegtid soonka waa kaa furmaa, ma fahmino? Marka waxaan leeyahay daawadayaal, ani CK baashaalas ayaa loo bixin, yaa laga xumaana, laakiin CK idinka wax isniigu gaada dadku xiran qosol qosolas niigu dhameeyaa. Manii awoodo 10 daqiiqa barnaamij in isniiga dhigo, haka sugina 20 iyo qof, 20 qof soo qabaa jafaa, qosolkaas niigu dhameeyaa, qosolkaasna waa lagu maqabta. Okay, waxaan ku leeyahay kii CK horumarkaaga waa ku faraxsanahay, maadaama ay soo balaysan. Waxaan ku dhahaa hambal iyo baraada, fanaan keliya aan ku fanaan wax jafaayo oo fanaan noqda adu waa youtuber. Bye asxaabta.